Halkani waa warbaahinta City, waxaan ahay Shaashaa. Waa 9-ka Abril sanadda 2021. Kusoo dhawaada warka dunida. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona, haddii Rabbiga awoodda leh uu saamaxo, ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo dagaal kula galay Al-Shabaab deegaanada Bariire iyo Awdheegle oo la dalacsiiyey. Doorashada dalka Jabuuti oo si habsama leh ku soconaysa. Guddoomiyaha degmada Qandala ee gobolka Bari oo sheegay in Qandala hadda ay tahay meel ammaan ah oo cid walba ay maalgashi ku samaysan karto. Iyo Maraykanka oo ay ka taagan tahay hadalhayn ka dhalatay go-aan madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden uu ku mamnuucayay qoryaha guryaha lagu haysto. Wararka ciyaarahana waad ku daawan doontaan. U diyaar garooba warkii oo idil. Hagaag. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo garabsanaya kuwa sida gaarkaa u tababaran ee Haramcad ee ku sugan deegaanada Galmudug ayaa la wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan Galmudug, waxaana ay gaareen ciidankaasi deegaanka Labidulle, Dhabana Dhulkuhays iyo weliba deegaanka Sinidhiqo oo hoostaga degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Haddaba xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug ayaa ciidamadaasi ugu tagay dhiirigelin, waxaana ay gaarsiiyeen raashiin. Xildhibaan Xaashi Daahir Diiriya oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug ayaana ciidankaasi sheegay in ay mudan yihiin in la siiyo abaalmarino, shahaadooyin iyo weliba dalacsiino.
Tabaryarida nimanka iyo ciidankanaga xooggooda waxaa caddayn u ah daraad markii madaxweynuhu uu soo booqanayo wuxuu ku soo booqday Sanadhoqo. Maantana meesha aan joognaa oo 2 maalmood kadib ah waa Laba Dulle. Marka saas awgeed waxay kuu caddaynaya in ciidanku hore u sii socdo. Xilligan wixii laga bilaabana waxay noqonaya xilligii saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida shahaada sharafta ay kala qaada lahaayeen, dallacsiin hadday tahay, shahaada sharaf hadday tahay.
Dhinaca kalena waxaa la dalacsiiyey ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo dhowaan dagaal kula galay Al-Shabaab deegaanada Bariire iyo Awdheegle, waxaana markii la dalacsiiyey kadib hambalyo la wadaagay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa uu u rajeeyey guul, waxaana sidoo kale uu Alle caafimaad uga baryay ciidamadii ku dhaawacmay dagaalkaasi iyo weliba kuwii ku geeriyooday uu Eebbaweyne jannadii Firdowsa u weydiiyey. Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka, ayaa sidoo kale dhowaan booqday cisbitaalka ciidanka xoogga dalka oo ay ku jiraan dhaawacyada ciidamo uu ku waxyeeloobay dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda u dhexeeya oo ka dhacay deegaanada Bariire iyo Awdheegle. Doorashada madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa ku soconaysa si habsame leh, waxaana codbixinta ama codbixiyaasha dalkaasi ay ka kooban yihiin, sida la sheegay, 215,000 oo ruux, kuwaasi oo ah muwaadiniinta dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele ayaa mar shanaad lagu wadaa inuu noqdo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, waxaana xilligan la tartamaya ganacsade caanka ah dalkaasi Jabuuti oo lagu magacaabo Sakariye Ismaaciil Faarax. Xisbiyada mucaaradka ee dalka Jabuuti ayaa diiday inay ka qayb galaan doorashadan, waxaana musharaxa labaad ee u tartamaya jagada madaxweynaha dalka Jabuuti ay ku tilmaameen in uu yahay malxiis doonaya in codka loogu shubo Ismaaciil Cumar Geele oo noqon doona haddii la doorto markii shanaad madaxweynahaasi dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele ayaa muddo ka talinayay dalkaasi Jabuuti, waxaana hadda ay saadaashu tahay in mar kale uu noqdo madaxweynaha. Saakay ayuu ka hadlay xarunta codbixinta, waxaana uu sheegay in wax walba ay si wanaagsan ku socdaan.
Walxamdu lilaahi, nabad bay ku dhacday. Walxamdu lilaahi, dadkuna yani si wanaagsan ayay uga qayb galeen. Iminka natiijooyinkii baan sugaynaa, waajibkeygii waan gutay.
Ismaaciil Cumar Geele ayuu ahaa oo mar kale loo saadaalinayo in madaxweyne uu ka noqdo dalka Jabuuti. Deegaan xeebeedka Qandala oo ka mid ah degmooyinka gobolka Bari oo muddo ay ka taagneyd xaalad ammaan darro, islamarkaasina gacan ku-haynteeda inta badani ayaan ku jirin maamulka Puntland, ayaa dib ugu soo laabatay, waxaana xilligan lagu waramayaa in ay wax walba caadi kusoo laabteen. Guddoomiyaha degmada Qandala ee gobolka Bari ayaa sheegay in xilligan ay wax walba caadi yihiin.
Nimankaas markay yimaadeen saameyn xoog leh bay u geysteen. Dowladdan hoose hadda albaabada dhan waa la jejebiyey, xafiiskii xisaabiyaha waa la jejebiyey, dukumentigii kaydsanaa oo muddo lagu rafaadayey oo la keydiyey oo la ilaalin jiray waa isku dhex dareen, waa isku dhex qaseen, waxna waa jexjeexeen. Waxaan kuu sheegi karaa ceelka haddan dayactirka ku wadno xabaday la dhaceen, iyagoo dadka inay go'doomiyaan raba, oo qaarna daxal aanu ka samaynayno, qaarna xabadii aan ka samaynayno. Magaalada hadda waa ka soo kabatay. Xilligii ay qabsanayeen dadku waa ka yaaceen, waxaa la tegey Buruuc, hal qof ma joogin. Maantana populationka aad aragtay oo madaxweynaha iyo cid walba taageeraya baa jooga. Marka aad bay uga soo kabatay, waxaa laisdhihi karaa waaba la ilaaway barnaamijkaas.
Gudoomiyaha degmada Qandala ayuu kaasi ahaa. Iminkana bal aynu kusoo laabano arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa kusoo gabagaboobay shir la isku fahmi waayey, kaasi oo hordhac u ahaa shirweyne madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay uga tashanayaan aayaha doorasho ee dalka. Haddaba markii uu soo baxay warbaahinta ayay si gooni gooniya ula hadleen. Arrinkaasi dhegta beesha caalamka ayuu ku dhacay, waxaana ay sheegeen inaysan aqbali karayn waxa Muqdisho ka socda. Labada dhinac ayay ugu baaqeen in ay ka wada xaajoodaan sidii dalkan doorasho ay uga dhici lahayd. Musharax madaxda maamul goboleedyada ayay ku amreen inaysan Muqdisho ka tegi karin ilaa xal waare laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Madaxda dowladda Soomaaliyana waxay u sheegeen inaysan aqbali doonin beesha caalamka marnaba in waqti kordhino la sameeyo, doorasho hal dhinac u rarana ay Soomaaliya ka dhacdo. Dadka ku nool xerooyinka qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma ee Soomaalida ah qaybtood ayaa bilaabay in ay isaga qaxaan halkaasi, iyaga oo dib ugu soo laabanaya qaybo ka mida dalka, kuwo kalena kasii baxaya Kenya oo miciin bidaya in ay raadiyaan meelo kale oo ay ku noolaadaan, ka gadaal markii Kenya ay soo saartay go'aan ah in muddo 7 maalmood ah looga guuro xeryaha Kakuma iyo Dhadhaab oo dadka ugu badan ee ku nooli ay yihiin Soomaali. Marka laga taga Soomaalida, waxaa ku nool dadyow kale oo aada u yar, kuwaasi oo ka kala yimid dalalka Suudaan iyo Etoobiya oo xaalado dagaal oo wadamadaasi ka dhacay usoo qaxay. Go-aankan dowladda Kenya ay qaadatay waxaa ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Kenya, kaasi oo muddo 7 maalmooda u qabtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan UNHCR. Waxaa ka dhalatay hadalhayn badan. Siyaasiyiinta qaar ee dalka Kenya ayaana arrinkan si weyn uga hor yimid. Taas ayaana dhalisay in maxkamadda dalka Kenya ay qaadato tallaabo ku aadan in muddo hal bil ah loo dhigo go-aankii dowladdu ay ku doonaysay in lagu xiro xeryaha Kakuma iyo Dhadhaab ee dalka Kenya oo Soomaali badani ay ku nool yihiin. Dadka odorsa arrimaha Africa ayaa u aaneynaya in Kenya ay ka carootay go-aankii maxkamadda ICJ ay ku ogolaatay in ay ku qaado dacwadda la xiriirta kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya, oo Kenya ay ka cudur daaratay iyada oo u sababeynaysa arrimo la xiriira coronavirus ama caabuqa dadka halligay ee COVID-19. Iminkana Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa Khamiistii lasoo dhaafay waxa uu sheegay in dalka Maraykanka qalalaasaha iyo dhibaatooyinka ka dhaca inta badan ay sabab u yihiin qoryaha yaryarka ah ee guryaha la dhigto. Taas ayaana dhalisay hadalhayn badan. Siyaasiyiin badan oo u dhashay dalka Maraykanka iyo muwaadiniin badan ayaa hadalka madaxweynaha ka hor yimid, kaas oo dhaawacaya dastuurka dalka, maadaama dastuurka Maraykanka uu u ogolaanayo muwaadiniinta dalkaasi inay haysan karaan hubka yaryarka ah si ay isugu difaacaan, waa sida dastuurka uu qorayo. Haddaba way adkaan doontaa go-aanka Joe Biden uu qaatay fulintiisa, inkasta oo xaaladda ee hadda ka taagan dalka Maraykanka ee la xiriirta in mararka qaar ay ka dhacaan qalalaaso dhinaca amniga ah loo aaneynayo. Joe Biden ayaa arrinkan u sababeeyey in masiiba ay ku tahay Maraykanka, waxaana uu yidhi:
Gun violence in this country is an
Rabshadaha qoriga uu sababo oo gudaha Maraykanka ka dhaca waa musiibo.
Epidemic, and it's an international embarrassment.
Dabcan Biden masiibo ayuu u arkaa, laakiin siyaasiyiin badan oo dalka Maraykanka ku nool iyo muwaadiniinta Maraykanka falcelin aan wanaagsanayn ayay arrinkaasi ka muujinayaan. Qabii dambe ee warka dunida ee warbaahinta City aynu soo gaarnay, bal iminkana aynu eegno wararka ciyaaraha. Caawa haddii Eebe raalli uu ka noqdo, 11-ka ama 5-ta saac ee caawa waxaa wada ciyaari doona ciyaarta Premier League laba kooxood oo aad u culus, waa Wolves iyo weliba kooxda kale Fulham. Dhinaca kalena La Ligaha Isbaanishka waxaa wada dheeli doona Huesca iyo Elche. Dabcan ciyaarta labadaasi dhinaca La Ligaha iyo Premier League ka soconaya labaduba caawa waa ay xamaasad badan yihiin. Guud ahaan warka dunida ee warbaahinta City intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Warka waxaa idinla socodsiinaya aniga oo Shaasha ah. Intaan ku kulmi doono warkan warxiga, waxaan idinkaga tegaya warsan iyo warsan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.